Kulanti wacan wanaagsan, waa war degdega oo ku saabsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hortegay dibadbax hubaysan oo siyaasiyiinta mucaaradku ay rajeynayeen inay magaalada Muqdisho ku gilgilaan. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa udub u ahayd bilowga banaanbaxan, laakiin ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa boolis ah ayaa loo diray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed si ay kaga hortagaan banaanbaxaas ama dibadbaxan. Way ku guuleysaneen inay ka hortagaan oo gebi ahaanba waxaa la joojiyey dibadbixii, iyadoo ay jireen in askar ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay banaanka usoo baxeen guriga dibaddiisa si ay u difaacaan banaanbaxyaasha. Tani waxaa loo arkaa inay tahay in siyaasiyiinta mucaaradka dibadbax hubaysan oo ay rabaan in ciidamadooda ilaalada u ah inay ku ilaaliyaan ay doonayaan inay ka qabtaan ama ku qabtaan magaalada Muqdisho. Hadalkii dowladda oo banaanka yimid maadaama la arkay ciidan hubaysan oo siyaasiyiinta mucaaradku ay leeyihiin oo dibadbaxyada ku dhex jira. Ciidanka dowladda oo isxakameeyey, welibana inuu dagaal dhaco ka baaqsaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amaro culus bixiyey. Maxaa ugu dambeeyey xaaladahaas? La wadaag saaxiibada kale muuqaalkan oo like saar, sidoo kalena subscribe channelka inaad saarta ha hilmaamin oo kusoo biirto bartan, sidoo kalena qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Makuu muuqataa in siyaasiyiinta mucaaradku ay u fafakanayaan amba ay markaasi u hamuun qabaan inay la dagaalamaan ciidanka dowladda? Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhacay dibadbax u muuqday inuu ahaa mid ay ku doonayeen mucaaradku inay ciidanka dowladda xabad uun kusoo ridaan. Dad shacaba oo kooban oo siyaasiyiinta mucaaradka ay isku keeneen ayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed halka uu ku yaallo dibadbax ku abaabulay. Kadibna waxaa loo sheegay dadkaasi in ay banaanbaxaan, aflagaadiyaan oo ay caayaan madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii ciidan boolis ah ay u yimaadaan dadkaasna ay heli doonaan ciidan gurmad ah oo difaaci doona iyagana inay dibadbaxaan oo boorarka iyo mikrofonada ay wateen ay sii wadaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidan ay usoo dirtay oo boolis ah oo la rabay inay halkaasi amniga iyo dhaqaaqa socda ay eegaan, balse ciidan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaliya oo 10 askari gaaraya ayaa banaanka usoo baxay oo military ah. Kadibna qoryihii ayay la baxeen iyaga oo doonayey in ciidanka booliska ay halkaasi gaaray oo aad u badnaa ay la dagaalamaan. Awood ahaan markii la fiiriyo ciidanka booliska ayaa awood badnaa maadaama ay aad u tiro badnaayeen, ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaliyana ay ahaayeen wax ka yar 10 askari. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa la soo hadlay oo Mahdi oo ku jiro Macalin Mahdi, sidoo kalena Asadiyaano, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale xitaa arrintan la gaarsiiyey. Kadibna waxa uu amray in aanan xabad lagu ridin dadka shacabka ee dibadbaxaya iyo ciidankan ku dhex dhuumanaya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa joogay. Go-aankaas ayaa la qaatay, wax xabad laguma ridin, dagaal ma uusan dhicin, ciidanka boolisku way isxakameeyeen inta ay dadaali kareen. Dadkii shacabka ayaa halkaasi banaanbaxa ku dhigayey oo ay siyaasiyiinta mucaaradku gadaal ka riixayeenna guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ku wareegsadeen, halkaas ayayna dibadbaxoodii qorshaha ahaa ay kusoo gabagabeeyeen. Wax kale oo dheeraada ma uu jiro. Tani waxaa loo arkaa in ciidanka boolisku ay mas-uuliyad weyn qaateen oo ay diideen in ay markaasi iyaga oo raggaasi militariga ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaliya gurigiisa joogay dartood inay la dagaalamaan aysan dad shacaba u waxyeeleynin. Marka saraakiisha waxaan xogta ku heleynaa in ay markaasi go-aanka u qaateen badbaadinta nafta dadka, muhiimad gaarna la siiyey arrintaasi. Xitaa haddii ay isku dhacaan dadka shacabka ah iyo ciidanka booliska waxay noqon lahayd in dadka la xidho, laakiin ciidan hubaysan ayaa soo dhex galay dadka shacabka ah iyaga oo doonayay in halkaasi dagaal uu ka dhaco, dadka shacabkaana waxyeelo ay soo gaadho ama rayidka ah, laakiin aad ayay kaga baaqsadeen. Tani waxaa loo arkaa inay tahay mas-uuliyad darro weyn oo siyaasiyiinta mucaaradku ay sameynayaan maadaama ay ku qamaarayaan nafta dadka. Dadkii ayay iska soo horumarinayaan, ciidamo ayay dhex gelinayaan, hareeraha ka istaajinayaan si ciidanka booliska iyo kuwa iyaga ilaaliya ee militariga ah ay isaga hor yimaadaan. Sidoo kale dhinac kale dadku waxay leeyihiin tani waxaa loo arkaa daandaansi oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradku oo ay mar ku doonayaan un keliya inay xabad ka bilaabato magaalada Muqdisho, dowladduna ay si weyn u eegeyso oo ay diidan tahay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco, inta laga baaqsadana laga baaqsado. Ilaa iyo goormee ayay dowladdu ka baaqsan doontaa daandaansigan ay mucaaradku wadaan? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan. Adiguna qaybta commentiga ee fikirkaaga wixii aragti ood ka qabto nagula wadaagi kartaa. Nabadgelyo, wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaya. Amaana Allah.
Waddada oo ku socdo waa waddo qalad. Waxaa naga go'an inaan dalkeenni dadkeenna u halganno, inaan iska dhicinno cadowgana dhacay oo maalkeenna qaatay oo umulaha dooxay oo dadka masaakiinta qorraxda iyo dhedada u bixiy. Hadda xabadda dhacayso waxa lagu ridaayo waa shacabka Soomaaliyeed. Inay dowladda dadka xabadayso, haddee dowladnimo naqayso, Xasan Shiiqoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya wax allaale iyo waxa aa geysato. Dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaa dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ahay. Dadka aa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla. Cali Gaafaa tahay maanta kadibna qabiilaa tahay, qaran maahid. Xasan Sheekh madaxweyne miya? Xasan Sheekh madaxweyne miya? Waa dhacday. Xasan Sheekh aqbal, waa ku aqbal siihaynaa habeenii maalina xaquuqdaynaa bannaan ku taagana, kaana aqbali mayno kaana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aadan ugu faraxsannahay inaan joogno maanta mashcar mashaacirtii waaweyneeda Islaamka ka mid ah, inaan ku guda jirno oo aan dhex galnay, ay bilaabatay gudashadii ruknigii shanaad ee Islaamka ee xajka gudashadiisii, inaan maanta aan dhex taagannahay oo aan acmaashiisii ku guda jirno. Aadaan ugu faraxsannahay, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa Rabbilciza jala jalaaluhu. Markii aan usoo gudbo su-aashaadana, maanta waa maalintii sideedaad oo ka mid ah maalmihii barakeysnaa ee qiimaha badnaa ee fadliga badnaa ee Ilaahay uu ku dhaartay ee 10kii Dulxaj ugu horreysay maalmaheedii ka mid ahaa ee fadaa'isha badan lahaa. Sidaad ogtihiin ba ahaayeen maalmaha adduunyada ugu fadliga badan. Maalintii sideedaadaan joognaa, waana maalinta lagu magacaabo Yowmu Tarwiya, oo maalinta sideedaad Yowmu Tarwiya la yidhaahdaa. Waa maalinta camalka la gudagelayo, acmaasha xajka oo toos loo soo gudagelayo. Qof walba meesha uu joogo uu xajka uu ka gudagelayo, leeyahay labeyk allahuma xajan uu leeyahay waaye. Kii ifraad ahaa iyo kii qaarin ahaa oo horey ugu xirnaa iyo kii mutamatic noqday ee tamatuc ahaayee maalintaas asiga meeshuu joogo ka xiranayeyba, kulli maalinta ay soo wada dhaqaaqayaan oo ay u soo dhaqaaqayaan, Mina wada imaanayaan waaye. Maantoo kale waxaa la qabanayaa waa maalinta nusuulka loo soo degayo, Mina lasoo wada aadayo. Sunnadu ay tahay maalinkaas in duhurka lagu dukado, qabla duhur in la yimaado Mina, oo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka dambe oo subaxa ah, shantaas salaadood in lagu dukadaa, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir uu warinayey oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walba meeshuu joogo uu ka soo dhaqaaqayey, Minana shantaa waqti lagu dukanaya. Maanta acmaasha waaweyn oo la qabanayo waa xajka oo loo soo dhaqaaqo iyo loosoo iyadoo Mina la soo gaaro, shantaas salaadood waaweyn lagu dukanayo, iyadoo qaybaha rubaaciyadaana la gaabinayo, oo sida duhurka iyo casarka oo kale laba laba ragca laga dukanaya maanta, mana la jamcinayo, mid walba waqtigiisa lagu dukanayaa. Maqribka iyo cishahana sidoo kale waqtigooda la siinayaa, subaxa salaadaha lagu dukanayaa. Waxaana loogu isticdaadayaa maanta oo meeshaan loogu diyaar garoobayaa maalinkii weynaa oo afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunyada ugu fadliga badnaa, oo ah yoomu Carafa, aa berri ah, berri ku aadan. Marka in halkaas berri looga wada indilaaqo oo laga wada qayb galo Carafa, halkaa looga dhawaqaaqa loogu diyaar garoobayaa. Waa maanta oo acmaashaas la qabanayo, xajkii la gudagelayo, shantaas salaadood halkan lagu dukanayo, mashaacirtii iyo dikrigii oo Ilaahay lagu noolaynayo, iyo diyaargaroow wuquufka Carafa looga diyaargaroobayo in la istaago berrito, oo halkan qof waliba, qof caawa kasii dheelmaday iyo qof subaxi markuu salaada ku dukado sida sunnada ah ka dhaqaaqaba, la wada tamaninayo in wuquufka Carafa berri la wada istaaga haddii Ilaahay idmo, oo ah maalinka ugu weyn ee xajka acmaashiisa. Qofkii uu gafana, man faatahu lwuquuf faatahu lxaj uu yahay. Waa meesha maalinka qofkii ay dhaaftana xajka u dhaafay, qofkii haleelana xajka u helo, inta kale la kabi karaayo. Alxaju Carafu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuquufka Carafa berriyaa la gudagelayaa, maantana waa maalinka ka horreyso isticdaadka lagu jiray waa.
Marka yaa ka mid a dadka aan shanta salaad ku tukanin halkan xilli hore sii baxay si ugu gaarsiiyaan maalinta Carafa?
Dadka tabarta yar, dadka masaakiinta ah, dadka aan wakhtigaas sii karaynin oo dhan oo loo cudur daaray, xoolaaleydii, dadkii oo markaas ruksada laga siiyey sharciga Ilaahay uu ka siiyey, waxay sii dhaqaajinayaan awalkay ka sii dhaqaajinayaan, waa tegayaan ayaga. Laakiin shanta salaadood dadka awoodi karayay aa ku dukanaya, sidaad ogsoontihiinba. Inta kalena waxaa ku dukaday oo wada dhamaystirtay iyo ku ruqso laga siiyeybana waxaa la wada tiigsanaya waxay tahay wuquufa Carafa ee berri la wada aado haddii Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Marka Soomaalida ayaa la laabtay maadaama la guda galay maalmihii xajka.
Waa run, dadka xajinaya nasiibka u galay Soomaalida ka mid a sanadkan waa 11,615 xaaji oo Soomaali ah maanta ah sanadkan wax ka xajinaysa 1447. Waa nasiib wanaag, nasiib intaa maanta inay ay xajka wada aadayaan. Runtiina waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka xaajiga ah waa camal wuxuu ku jiraa aad u qiimo badan oo fursad Ilaahay u siiyey inuu Ilaahay uga shukriyo, camalkiisana inuu ilaaliyo. Camalkaas waxaad ogsoon tihiin arkaanta Islaamku ka mid yahay, waa rukni islaami ah oo arkaanta islaamka ee shanta ka mid ah, waana rukni fadligiisa uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyo ee Ilaahay u aqbalay ee maqbuulka ah, jazo kale ma laha, jazihiisu waa janno. Waxaasuu u baahan yahay in laga ilaaliyo xajkaas wixii Ilaahay uu ka reebay in laga ilaaliyo. Man xaja falam yafrud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu, nuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xajiya ee rafad ka ilaaliya, ee fisqi xajkiisa ka ilaaliya, wuxuu noqonayaa isagoo maalinta hooyadii ay dhashay oo kale ah oo dembi lahayn uu noqonayaa. Marka xajku wuxuu u baahan yahay inuu ka ilaaliyo saddexda shay ee Qur'aanku noo tilmaamay: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafadka waa jimaacii muqadamaadkiisa oo dhan wixii ah inuu ka ilaaliyo. Sidoo kalena fusuuq uu ka ilaaliyo, waa cisyaan iyo wixii keenayo o dhan Ilahay inuu ku caasiyo inuu iska ilaaliyaa looga baahan yahay, oo wixii Ilaahay xanta iyo dunuubtii oo dhan inuu qofku iska ilaaliyaa loo baahan yahay intuu xajkaa ku jiro. Jadalka iyo dooda iyo waxyaabaha aan nusqaaminaya camalkiisa ama dhaawacayo burinayana inuu iska jiraa loo baahan yahay. Qofka uu rafath iyo fisqi iyo jadaalba ka ilaaliya xajkiisa si uu xajkiisa u noqdo xajulmabruur oo jannadii uu ku helo, Ilaahayna maalintuu noqonayana isagoo maalinta hooyadii ay dhashoo kale uu noqdo. Runtii qofka Ilaahay inta makaniyo camalkiisa xajka Ilaahay fursadda uu siiyey ka faa'iideysta, ilaaliyana aadaabtiisii iyo wixii loo baahnaa ula yimaado, wixii laga ilaalinayana ka ilaaliya, wuxuu helay fursad qaali ah oo dembigiisii oo dhan Ilaahay uu ku dhaafayo, jazihiisana uu janno ku noqonayo.
Waayahay, midka muslimka ee qaaliska ee beri sooman Carafa, maadaama annaga Carafa aan joogno, kan aan waddankan joogin ee sooman, bal ka war asigana xaalkiisa iyo fursaddu haysta.
Aaday u fadli badan tahay maalmahan qiimaha badan ee 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan ay ka mid tahay, oo afdalu ayaami dunya uu nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dhan in la soomana ay aad u fadli badan tahay, walaa siyama maalinta sagaalaad. Qofkii wuquufka, man faatahu wuquuf, ninkii maalinkaas wuquufkii uu haleeli waaye, fursad heli waaye, fursad kale Ilaahay siiyey inuu ka faa'iideysto oo ah inuu berri soomo. Wuxuuna helayaa, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii maalinta sagaalaadka sooma waxaa Ilaahay u dhaafaa dembiga sanadii uu soo dhaafay dembigeeda iyo sanada soo socota dembigeeda Ilahay u dhaafaya. Marka dembi dhaaf aad u weyna laga helayaa. Waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, waa maalin qofka maalinkaas fursadda wuquufka ay geftay inaysan soonka gefina runtii lagu xusuusinaya, aadna uu ihtimaam u siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waana laba kafaarata sanatayn uu nabigu uu ku tilmaamayo, sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba qofku uu Ilaahay ugu dembi dhaafayo qofkii sooma berito. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad runtii fursad aad u muhiim ah aad kala qayb qaadateen xujayda Soomaaliyeed oo aad uga faa'iideyseen acmaashan iyo gudashadeedii iyo siday u baahnayd. Sidaad marka dadaalka aad samayseen Ilaahay idinka ajirsiiyo. Bahda warfaafinta dhan si gaar ahna waxaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed shukran idin leeyahay. Jazaakum Allahu khayr.